Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo abaalmarin guddoonsiinaya, sidoo kalena bilad sharafeed u xareynaya saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii Badbaado Qaran ee Farmaajo la soo dagaalamay xilligii uu isku dhajinaya xukunka ama talada dalka. Warar dheeraad ayaan daawadayaal idiheena. Saraakiil uu ka mid yahay Shaah Macabe iyo sidoo kaleba Masdile iyo Xadole iyo sidoo kaleba Sani Cabdulle ayaa waxaa looga yeerayaa madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Halkaas ayaa waxaa loogu dhigayaa munaasabad weyn oo looga mahadnaqayo kaalintii ay ku lahaayeen sidii Farmaajo dalka looga eriyey iyo qaabkii Farmaajo looga badbaadiyey muddo kororsigii uu doonayay iyo awood isku dhejintii uu dalka ku maquuninayay. Warar dheeraad ah iyo sidoo kaleba xogo xasaasi ah oo soo baxaya ayaa daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Maxay mudan yihiin ciidamadii Badbaado Qaran ee sidoo kale la soo halgamay mucaaradkii Farmaajo diidanaa? Waan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Xasan Sheekh Maxamuud waxaaba lasoo warinayaa in uu darajooyin siinayo, sidoo kalena uu garaada ka safayo ciidamadii diidanaa rajiimkii madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu u soo celiyey darajooyinka xuquuqaadkii ciidannimo ee ay lahaayeen Saadaq John iyo sidoo kaleba Genaraal Cabdalla Cabdalla. Xogo dheeraad ayaan daawadayaal halkan idinkugu henna iyo Farmaajo oo wadnaha la jaray ka gadaal markii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu tallaabooyinkan horey u qaaday. Daawada ee saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilaawno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa ay ku sigatay in ay dib u dhadhamiso dagaal sokeeye, kaas oo la mid ah dagaalkii dalka ka dhacay wixii ka dambeeyey habtaliskii keligii taliyihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, Farmaajo ayaa isku dayay inuu geliyo qalalaaso siyaasadeed iyo sidoo kaleba foodo dagaal, balse waa uu ku guuldaraystay ka gadaal markii ay hor istaageen mucaaradkii isaga diidanaa ee Muqdisho ku sugnaa, islamarkaana ay horboodayeen madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu markaasiba keligii talisnimada kaga dayanayay madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki, waxa uuna ka shidaal qaadanayay Isaias iyo sidoo kaleba Doctor Abiy Axmed Cali. Farmaajo oo lagu fahmay halka uu Soomaaliya u wado iyo halka uu u jiheynayo ayaa waxa ay markaasiba mucaaradkii xilligaas sameeyeen durba inay ciidamo soo geliyaan caasimada Muqdisho. Ciidamadaas ayaa la magac baxay Ciidamada Badbaado Qaran. Waxa ay sahleen ciidamadu in uu Farmaajo ka laabto muddo kororsi 2 sano ah oo uu ka xalaaleystay baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminayay qarbaankii Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii xilligaa ee baarlamaanka ee u afduubnaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo iyo sidoo kaleba Xasan Sheekh Maxamuud ayay arrintu haatan ka dhex tafan tahay, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sameynayaa tallaabooyin uusan jeclaysan madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Tallaabooyinka uu qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud waa kuwo mudan bogaadin, dhiirigelin iyo sidoo kaleba qadarin ayay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba dadka kale ee odorosa siyaasadda dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaana waxa uu dib u sixitaan ku bilaabay qaladaadkii iyo sidoo kaleba waxyaabihii foosha xumaa ee uu falay Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan tallaabooyinka uu hore ugu qaaday dib u sixitaanka qaladaadkii Farmaajo waxaa ka mid ah dib u soo celinta darajooyinka iyo sidoo kaleba xuquuqaadka ciidanimo oo ay leeyihiin saraakiil uu Farmaajo duudsiiyey xaqa ay ku leeyihiin qaranka. Waxaana ka mid ah Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, taliyihii hore ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir, iyo sidoo kaleba Genaraal Cabdalla Cabdalla, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Farmaajo ayaa kuwa kan waxa uu duudsiiyey xuquuqaadkii ay lahaayeen, sidoo kalena waxa uu ka dhigay garaadihii ay hubanaayeen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gaboodfalladii uu dalka u maleegay intii uu talinayay waxay yihiin kuwa aanan tirakoob lahayn amaba aan la qiyaasi karin oo aan la cayimi karin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaase xeer madaxweyne haatan dib ugu soo celiyey darajooyinkii iyo sidoo kaleba xuquuqaadkii ciidannimo oo ay lahaayeen Saadiq John iyo sidoo kaleba Genaraal Cabdalla Cabdalla. Waxa uuna uu tilmaamay in uu arrinta tan u cuskaday xeerarka dalka u yaal, dastuurka ugu horeeya iyo sidoo kaleba xeerar horey usoo baxay oo dowladii kacaanka ay baasgaraysay amaba ay ansixisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogaha kale aan helayno waxay sheegayaan haatan in uu abaalmarin guddoonsiinayo ciidamadii Badbaado Qaran, saraakiishii hogaaminaysay iyo sidoo kaleba isla ciidamada, islamarkaana uuga mahadnaqayo kaalintii ay ku lahaayeen dib u soo noqoshada dowladda Soomaalinimada ama dowladnimada Soomaaliyeed. Xasan ayaana saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii Badbaado Qaran waxa uu ku casuumayaa madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka dalbaday la taliyaashiisa gaarka ee Villa Soomaaliya inay isugu yeeraan saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii Badbaado Qaran oo ugu horeeyo Korneel Shaah Macabe, Korneel Xaadoole iyo sidoo kaleba Masdile Sani Cabdulle iyo sidoo kaleba saraakiil kale oo markaasiba uu ka mid yahay xitaa taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir, taliyihii hore wayaan Saadiq John, oo haatan dib loogu soo celiyey garaadooyinkiisii ama darajooyinkii ciidannimo ee uu lahaa iyo sidoo kaleba xuquuqaadkiisii ee uu ku lahaa ciidanka dalka. Haddaba tani maxay ka dhigan tahay? Waa su-aal ay isweydiinayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay ka dhigan tahay ay leeyihiin arrin mudan dhiirigelin iyo sidoo kaleba arrin mudan bogaadin, maadaama Xasan uu haatan si weyn oo u dhiirigelinayo ciidamadii Badbaado Qaran, islamarkaana uu u sheegaya inay yihiin geesiyaal dalku u baahnaa, islamarkaana kusoo aaday waqti adag oo dalku uu tabayey, go-aansaday inay dalka ka xoreeyaan ninka doonaya in uu ku maquuniyo awoodda dalka keligii talisnimo iyo sidoo kaleba awood isku dhejin amaba gacan ku maroorsi sharcigu aanan ogoleyn. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba dowladdiisa ayaa haatan waxay sameynayaan dadaalo xoogan oo markaasiba lagu caragelinayo amaba xanaaq loogu beerayo dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaana wadnaha la jaray ka gadaal markii uu maqlay warka sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu abaalmarin guddoonsiinayo saraakiishii ciidamadii Badbaado Qaran iyo sidoo kaleba isla ciidamada. Xitaa waxaa lasoo warinayaa in darajooyin la siin karo, islamarkaana ayba heli karaan markaasiba dalacsiin. Wixii warara oo daawadayaal saaxiibayaal arrinta tan kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadgelyo.